Ismaqal aragti wanaagsan daawada, soo dhawaada. Ma ogtahay ereyada aynu afkeena ka leenahay inay sababi karaan dhimasho qofeed ama qurbax qofeed? Marar badan baa sida caadigan ah aynu nidhaahna ereyo aynaan ka fiirsan oo aynu dadka aynu ku leenahay oo aflagaadeyna, sida hebel gaab, hebel dheere, hebel dhuub iyo hebel buur iyo kuwo kaloo lamid a. Haddaba daawade, waxaabad moodaa inay isleeyihiin sheekada aynu soo wadnaynu ka warrami doono caawa iyo weliba sidoo kale ereyadii ahaa "Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara." Maxamed Cabdimulcim Badawi waa 42 jir Masriya, islamarkaana xaafid Qur-aan iyo weliba sidoo kale macalin Qur-aana, ku koray, ku dhashay, kuna barbaaray isla dalka Masar. Maxamed Cabdilmuncim Badawi maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan bishii Oktoobar ee sanadii 2022 aynu hadda kasoo gudubnay, isagoo yimi masaajidka, islamarkaana sidii caadiga ahayd maalintiisu ay ku bilaabmatay si caadiya, wuxuu u yimi inuu dhageysto khudbadda masaajidka, laakiin waxaa soo daahay khadiibkii khudbadda jeedin lahaa. Maadaama uu xaafidul Qur-aan uu ahaa Maxamed Cabdilmuncim Badawi, dadweynihii qaar ka mid waxay ka codsadeen inuu khudbadda jeediyo si ay u dhageystaan, maadaama uu khadiibkii khudbaddu soo daahay. Markuu stagekii fulay, isagoo aan ku qanacsanayn khudbadda uu jeedinayo ee dadku soo doorteen oo dadka soo doortay ixtiraamaya, ayaa Maxamed Cabdilmuncim Badawi jeedintii khudbadda uu bilaabay. Qaybo ka mid a dadkii dhegeysanayay khudbaddii Maxamed Cabdilmuncim Badawi ayaa iyagu ku bilaabay Maxamed aflagaadeyn dhowr mara, kadibna intay qabteen ayaa ay kadinka albaabka ka saareen Maxamed. Maxamed intaasi wixii ka dambeysay isagoo murugsan buu ka tegey, waxaanu u jiifsaday isla maalintiiba xanuun. Toddobaad kadibna waxaa la sheegay inuu Maxamed dhintay, islamarkaasina uu dhintay sagta qalbiya ama wadna xanuun ama wadna istaag. Maxamed kadib sheegidii la sheegay ama la caddeeyey dhimashadiisa iyo weliba sidoo kale inuu u dhintay sagta qalbiya, waxaa la sheegay inuu markuu sii dhimanayo uu lahaa ma cafin doono dadkii aflagaadeeyey ee weliba masaajidka iga soo saaray. Maxamed waxaa loo diiwaan geliyey shiikhii u dhintay aflagaadeynta ama cayda. Daawadee, ugu dambeyn aynu iska dayno aflagaadeynta, dhaleecaynta iyo weliba sidoo kale wax ka sheegidda dadka biniaadamka, inakoo ilaalinayna dareenadooda iyo weliba sidoo kale qalbiyadooda. Mahadsanid.